Waxaan halkan isugu kaaya keenay annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Makaahil inaannu ka jawaabno ninka suldaanka ah ee annaga ah gafka uu sameeyey inaannu ka jawaabno oo aanu isagana waar nidhaano, waar malaha waad riyootee, war iskumaad hayni, waa bal dib iskugu noqo, iyo inaannu raalli gelinno madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynihii qaranka, waxa weeye ma garanaysaa, ninkii gobolkan Awdal ugu sarreeyey weeye. In la aflagaadeeyo waxaan lagu aflagaadeyn dee dhibteeday leedahay. Haddii aad wax ka tirsanayso system iyo meel loo maray leedahay, laakiin inaad sidii ina yaroo yoohoo tidhaahdo ka tidhaahdo, ma garanaysaa, saxaafadda waa ceeb, waa ceeb, adiguna waa ceeb. Madaxweyne ku-xigeen, 100% ayaanu kaa raalli gelinay. Waxaanu ma garanaysaa u midaysannahayna ma aha, waxay cidilo og tahayna maaha. Ninku inuu saaxiibkaayood iskuba jeeb ahaydeen baa lanoo sheegee, malaa beryahaasa yaad yar kala fogaateen, way ka dhacdee. 100% baanu kaa raalli gelinay, 100% baanu dowladda ka raalli gelinay.
Suldaan Cabdi horta waxaan lahaa garama maayo isaga oo aan ugu jawaabo, waayo marka hore anugu waxaan haystay suldaan qaali ah oo ummadda dhan hogaami kara oo aan inta yaree beerta yaran ku koobnayn dalkoo dhan hogaaminaan u haystay. Waatay malaa ka siibatay, dib uu isugu noqon isagu. Anu isaga waxaan lahaa dib isugu noqo suldaanow, oo intayna jaanay marba kaaga dhicin. Madaxweynaha waxaan ka raaligelinayaa 100%, maa madaxweyne ku-xigeenka 100% waxaanu kaa raaligelinaynaa oo kaa raaligelinayaa gafkaa uu sameeyey ninkaa walaalkeenii ayaanu kaa raaligelinaa 100%. Weliba waxaan jeclaan lahaa waan suldaanka odhanaya apology ka bixi oo arrinkaa dib uga noqo. Waxyaabaha faradana sheeg sheegtay xasuuqa iyo waxaan dee wax caqligu qaadayaba maaha, oo xasuuq maanta ma dhicin, Boorama kana dhici maayo insha Allahu, waxaan dhicinna waa sheeg sheegtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dulqaadna u yeelo, wuu kugu gafay, gaf buu sameeyey, wuu caydsamay, caydaana raalli kama nihin 100%. Markaanu maqalay gaar ahaan waan ka seexan waayba.
Una adkaysan mayno wixii xukuumadda meelka dhac ku ah iyo wixii Makaahiil marka la meelka dhac ku ah, midna u adkaysan mayno. Kulley isku imaanshaha iyaga taasaa kow ka ah. Haddaan ka hadlo ninka suldaanka ahee ka hadlay war-saxaafadeedda, waxa weeyaan xukuumaddu xabaalo ma faqdo, xabaalana ma burburiso. Dhulku wuu qaybsan yahay, waddanka wuu qaybsan yahay, sharci buu ku qaybsan yahay. Dhulka bari waa danguud, badhna waa dadku inta uu gacanta ku hayso, laakiin lama odhan karo dhulka danta guud sidee loo taaban karaa ama sidee looga hadli karaa. Suldaankaasi wuxuu yidhi hadalle gafuu ka hadlay, xukuumadda ku gafa, magacyada halkaa ka muuqdana ku gafa, magacii uu ka soo jeedayna ku gafa, kuwaasoo ka mida dhulkii danta guud ahaa. Madaxweyne ku-xigeen baa beera ka samaysanaya ama aqalla ka dhiganaya, ee ha la iiga soo gurmado kelmadaha uu ku yidhi waa gef, gef madaxweyne, gef xukuumadeed. Xukuumadda haddii aad wax ka tirsanayso brocessor bay leedahay, waxaa loo maraa maxkamad iyo sharci, laakiin lagama hadhadlo dhul buuradhekadooda ama aan munaasib ahayn lagama hadlo. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan ka leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ku-xigeenkana waxaan leeyahay arrintaa haddaan nahay beesha Makaayil waan idinka raalli gelinaynaa 100%.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ka jawaab celinayaa hadal ka soo yeedhay nin suldaana oo la yidhaahdo Cabdi Daahir Gaboobe, kaasi oo ka hadlay cabasho iyo eedayn u soo jeediyey xukuumadda. Kaasi annagana nagu soo daray oo yidhi tolkayow iisoo gurmada tolkii. Marka annaguna waxaan nahay tolkiisi, suldaanka tolkii oo u soo gurmaday oo gurmadkii uu codsaday ku yimiday. Markaa suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waan soo gurmanay. Waxaa la yidhi Walaalkaa u gargaar, laba jeerba u gargaar. Hadduu gardan yahay u gargaaroo ka qabo, hadduu gar leeyahayna u gargaaroo gardarada ka daayadhe. Waxaad sheegtay, qodobka u horreeyaad sheegtay wuxuu ahaa inuu madaxweyne ku-xigeenku xasuuqay reere meel degan oo beertoodii degan inuu xasuuqay baad sheegtay. Markaan annagu wixii indhaindhayneen aragneen eegnay, meesha wax ku xasuuqeed sheegaysaana waa buurta taangiga biyaha ee Boorama ka cabaysay ilaa Ingiriiskii weeyaan. Dadkii madaxweyne ku-xigeenku xasuuqay iyo kaarayaashii watay iyo dadkay laayeen iyo halkii xabaalihii lagu aasay midna maanaan arag annagoo tolkaayihi. Taasi waxa weeyaan aflagaado madaxeed. Talabaad, waxaad sheegtay madaxweynuhuna xabaalo faqay, xabaalo reerkiina ahayo halkaa ku aasnaa inuu faqay ayaad sheegtay oo uu daadka ku daray. Annagu maanaan arag, cid sheegaysana maanaan arag xabaalo buur guradeed lagu aasay oo marka dhulka looga waayey meel bannaan lagu aasay looga waayey buur gureed lagu aasay. Dabeedna madaxweynuhu meelu ku faqay oo ku geliyey, wax sheegayana maanaan maqal, indhaha iyagana kumaanaan arag. Taasina waa gef madaxeed in meeshaasi madaxweyne ku-xigeenku au ka rabo dhul beertayadii oo halkaasina beertayadiiya, dhulkaasoo isagu dan shaksiya u ka leeyahay oo warshado ka samaysanayo isagu. Taana markaan annagu baadhnay aan eegnay ma hayno suldaan. Waxaan haynaa meeshaasoo ah buurtii taangiga biyaha ee Boorama ka cabaysay ilaa Ingiriiskii, dabadeetana ay dowladda gobolka joogtaa, maamulka gobolka joogaa ay dan guud ka bixiyeen. Dantaa guud oo ah dadka naafada ah in wax loogu qabto, wax looga dhiso, wax loogu qabto. Dabeeto taasi markay dhacday, haddaad adigu tidhi dowladdu waxba ma bixin karto, wax dan guuda kama bixin karto buuraha, waxay ka dhigan tahay dowladi ma jirto, dowladi ma jirtay ka dhigan tahay. Taasina waa adiyad iyo aflagaado qaran weeye. Makaayilo waan dagaal gelayaa, isoo gurmadaate ila dagaal gala. Suldaan, waxaan kuu sheegayaa Makaayil maaha qoys, maaha, waa qaran u ballaadhan yahay, waa beelo ballaadhan oon isoqoonin oo fara badan. Damac indhalana kuma dagaalamo Makaahilo, kuma dagaal galo. Taasina waa gef aad Makaahil aad u geysatay weeye magaca Makaahil. Marka koowaad horta raaligelin ayaan ka siinayaa hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe oo waxaan meesha leegeyn ku eedeeyey xukuumadda, waxaan iyaduuba xil saarnayn ku eedeeyey xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka ku eedeeyey, wuxuuna shaqadiisaba hayn. Horta raaligelin baan ka siinaya, maadaama dhaqankii aan nahay, magac dhaqanna uu sheeganayo, raaligelin baan ka siinaya xukuumadda. Ta labaad, xukuumadda waxaan leeyahay xukuumaddu hawsheeda ha qabsato, wixii ummadda u idmatay ay u idmatay ee ay u idmanaayeen ha sugto. Dantan guud iyo nabadgelyada iyo wixii xukuumaddu leedahay waajib ay u leedahay yaan cidna uga haybaysan. Annaguna waan kula garab joog, waan ku garab taaganahay.
Annagoon anigu ku sii dheeraanayn, waxaan waafaqsannahay sidaa ay odayadu u soo wada dhigeen baan annagu gebigayaba waafaqsannahay. Haddaan Makaahil nahayna maanaan raacsanin shaksi, shaksigoona waxaan leenahay madax suldaankoona waxaan leenahay.
Horta meesha waxaa ka hadlaya waa odayo Makaahiil ah, waxaana iskugu keenay afka ka soo baxay Cabdi Daahir Gaboobe eenan loo dhanayna keligii ah. Annaguna waan xumaysanay run ahaanta. Madaxweyne, ninkani saaxiibkaa buu ahaa, kii weligaaba isku dhoobnaydeen buu ahaa. Codka isaga unbaa yidhi tolku uma dhanna.